Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah labadii sargaal ee ugu sarreysay ciidamada Amxaarada oo la toogtay, Abiy oo dhexda ka galay fadeexadii ceeb. Maxaa ka jira in ciidamadiisa ilaalada u ahaa ay dileen xubnahan muhiimka u ah Amxaarada? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Kacdoon ka dhan ah maamulka Addis Ababa oo ka bilowda Bahardaar iyo deegaano kale. Wararkaas iyo warar kale ayaanu saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa, waanu eegi doonaa. Xaaladda Ukraine kama marna, dagaalo iyo duqeymo ayaa socda. Ruushku waxa uu si indho la'aan u duqeynayaa magaalooyinka Kharkiv iyo dhul waaweyn oo ka tirsan waddankan Ukraine la yidhaahdo. Labadii taliya ee ugu sarreeyay ciidamada Amxaarada, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran ee maamulka Amxaaradu ay leeyihiin, ayaa la toogtay, waxaana lagu dhaawacay meel u dhow magaalada Gondor ee dhulka Amxaarada. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad u adag tahay, islamarkaana ciidamadan ay ahaayeen labadii sarkaal ee hogaaminaysa jabhadda hubaysan ee Fano. Labada sarkaal waxaa la kala dhahaa Wegnaw Asazaw iyo sidoo kale Degnaasho Beleto, waxaana xaaladda la sheegay markii la weerarayay inay ku sugnaayeen magaalada Gondor ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Xabadaha ayaana looga dhuftay qoorta iyo laabta. Waxaa la wariyey in ciidamo ilaalo u ah Abiy oo halkaasi ku sugnaa ay falkan sameeyeen. Lama huba in falkan ay ciidamadan si toosa, si bareer ah ama shaki ay ku fuliyeen, laakiin waxaa lasoo warinayaa in Amxaaradu ay kacda markan ina ku dhawaaqda gacdoon ka dhana Abiy oo looga soo horjeeda, maadaama dhibaato ay soo gaarsiiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada jabhadda Faano. Haddii Faano hadda ay dagaalanto oo ay la dagaalanto ciidamada Itoobiya, waxay noqon doontaa duurgal, maadaama aysan awood sidaas u ballaaran aysan lahayn. Haddana Amxaaradu laftirkeeda waxay rabtaa inay Abiy la dagaalanto oo iska dhiciso, islamarkaana meel ay saarto. Haddiise taasi ay suurageli weyso, waa inay iska aamustaa oo ay qaadataa go'aan walbo. Abiy waxa uu rabaa inuu ciribtiro Amxaarada jabhadda ka dagaalanta gobolkeeda ee Faana la yidhaahdo iyo jabhadda kale ee gobolka Oromiya ka dagaalanto ee Ola la yidhaahdo, waxaana labaduba yihiin kuwa keliya ee hadda Abiy uu ka baqdan qabo inay mar kale awood ku yeeshaan oo Itoobiya ay dhibaateeyaan, maadaama kooxda awoodda badan ee TPLF ay meel iska saartay Abiy oo Abiyna isagu meel uga soo wada jeestay, islamarkaana 2 sano kadib uu tuugtamay, dalbadayna in wadahadal la galo. Wadahadalkii kadib ayaa lagu heshiiyey lana gaaray go'aan waafi ah oo Itoobiya oo dhan anfacay, kaas oo durbaba dhaqankiisu hirgalay. Waxay muuqataa hadda Abiy in isagu uu guuleystay, Tigray laftirkooduna ay guuleysateen marka loo eego xaalka iyo sidoo kale gobolka nabadda lagu soo dabaalay. Haddii Ruushka dhankooda aanu eegno, dhimashada gantaalada Ruushka ee lagu weeraray magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa kor u dhaaftay 40 qof, iyada oo tobaniyo kalena la la'yahay, taasi oo ka dhigaysa dhacdadii rayidka ahayd ee ugu dhimashada badneed ee ololaha 3da bilood ee Moscow oo gantaala lagu garaacay magaalada iyo sidoo kale goobo ka fog jiidda hore ee dagaalka. Ruushku cidna uma aabayeelayo. Dnipro waxa uu ka dhigay dhul burbursan, waxaana uu baabi'iyey bulshadii ku nooleed, ayay leeyihiin saraakiisha Ukraine. Waxa ay sidoo kale sarkaal ka tirsan maamulka magaalada Dnipro uu sheegay in 30 qof aan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan kadib markii uu gantaal ku dhacay dabaq ka kooban sagaal dabaq ama sagaal biyaano, iyada oo ay ku dhaawacmeen 75 qof ay ku jiraan 14 carruur ah. Marka la eego Ukraine dhankeeda, iyadu cidna uma aysan yeerin, waxaana socdo duqeymaha iyadoo aanu cidna loo aabayeelin. Dhimashada marka la isku daro waxay dhaafaysaa 50 qof, dhaawacuna waa boqolaal, ayay leeyihiin saraakiishu. Xarunta lagu dukaamaysto ayaa saddex dabaq ka koobneed, waxaana ay ku taalla magaalada Donetsk. Dhankeeda Ruushka ayaa maamulayay, waxaana qayb ahaan lagu burburiyey duqeymo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay weerarkan, siduu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka. Ruushka ayaa weerarka ku eedeeyey Ukraine inay ka dambeeyeen oo ay baabi'iyeen dadkan, islamarkaana ay la dhaceen gantaallo xaruntan laga dukaamaysto ee ku taalla gobolka Donetsk la yidhaahdo. Barasaabka uu Ruushku rakibay ama maamulay ama dhisayba ee magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea ayaa sheegay in difaac cirku ay soo rideen 100 diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo dul hehaabayay magaalada. Waxa ay ugu yeereen wararkii Ukraine ee fashilmay ama weerarkii Ukraine ee fashilmay. Ruushka ayaa soo saaray noocii ugu horreeyey ee loo yaqaano Poseidon oo nuclear oo awood ah oo lagu haddana loo yaqaano Super Torpedoes oo la sameeyey intii aanu la geenin marinbiyoodka nuclearka ee Belgorod. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa warisay iyada oo soo xiganaysa ila difaac oo muhiim ah oo aan la aqoonsanayn. Ruushka ayaa sare u qaaday adeegsiga nidaamyada difaaca cirka ee S-300 iyo sidoo kale S-400 si ay ugu fuliyaan weerarada bartilmaameedyada dhulka ah ee waddankan, taasi oo ay soo jeedinayso in keydka Ruushka Ay gantaalo balastig ah ay geeyeen ama ay hoos u dhaceen, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay ka shaqeynayaan heshiis weyn oo isdhaafsiga maxaabiista ah, kaas oo ay ku jiraan 1000 maxaabiis ama 1000 qofood oo guud ahaan madaxa dacwadda Turkiga, sida uu sheegay, ay muhiim tahay in la sii daayo. Welise xaalka ayaa ku adag. Boqortooyada Midowday ee UK waxa ay ku boorisay xulafada Jarmalka inay oggolaadaan sahayda taangiyada waaweyn ee loo yaqaano Leopard ee Kiev la siinayo, iyada oo ay ku nuxnuxsadeen in tallaabadan oo kale ay furi doonto ama furi kartaba taageerada ee la midka ah kan hadda socda ee qumaatiga iyo sidoo kale qurumaha kale. Berlin ayaana sidaasi noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee taageera xubnahan muhiimka ah ee Ukraine ee ka dagaalamaya waddanka. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa dhankiisa la filayaa inuu Berlin ku sugan yahay, islamarkaana waxa uu ka qaybgeli doonaa shir ka dhici doona saldhigga militariga Mareykanku ku leeyahay Ramstein si looga wada hadlo taageerada dheeraadka ah ee loogu fidinayo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa ku baaqday in la sameeyo maxkamad caalami ah oo gaar ah si loogu dacweeyo hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin. Sidaasna waxaa dhahday ama sheegayba wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Dhinaca kale, madasha dhaqaalaha adduunka, madaxweyne Latvia waa madaxweynaha Latvia Egils Levits ayaa ku booriyey wadamada reer galbeedka inay xoojiyaan taageerada militari ee Ukraine si ay uga hortagaan weeyaane ee dhibaatooyinka iyo weerarada cusub ee Ruushku ay dhici doona bisha Febraayo ee soo aadan. Belarus ayaa dhankeeda sameysay dhoolatus weyn oo kula xiriira ciidamada, iyada oo arrintaasi ku macneysay dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gudaha ee waddankan la yiraahdo Ukraine. Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka in inta badan weerarada dhanka internetka ah sarkaal sare oo u dhashay dalkaasi Ukraine in ka badan 2000 oo qof oo weerarka waa ka dhanka ahaa internetka ay sanadkii 2012-kii ama 22-kii ay heleen arrinkaasi. Ruushkana waxaa fuliyey in la dilay dadkii ugu badnaa. Sarkaalkan lagu magacaabay Yarian Shaglol ayaa sheegay in ay saraakiisha ay si toos ah ay loo tabinayay ay uga qayb qaadanayeen in uu bilaabmo 15-ka daqiiqo ee Dahsoon, sababtoo ah jinsiga Ruushka, inkastoo uusan faahfaahin aanu caddeyn codayntiisa, ayuu yidhi mar kale. Intii loogu ogolaan lahaa ama loogu guda jiray warbixinta ee madaxda adeega gobolka si isgaarsiinta gaarka ah iyo ilaalinta macluumaadka loo helo. Haddaba dhammaan waxay rabeen inay isbedelaan oo ay jawiga wax ka bedelaan, laakiin ma aysan suuro gelin. Dhimashada Dnipro dhankeeda kor ayay u kacday, 45 ayay dhaaftay meedadka cunug kale oo la la'yahay dhimashadiisa gantaalka Ruushka ee Sabtidii lagu soo weeraray dhimashada ku yaal waa dhismaha ku yaala magaalada Dnipro ee dalka Ukraine, taasi oo ka dhigan in xaaladdu ay ku adag tahay islamarkaana aysan muhiimad gaara siinin Ruushka iyo Ukraine-ba. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.